Waxa ugu weyn waxaa ninkaa saaxiibka lugta ka banjadhay.
Ugu qaar dhahayo Oromo af Soomaali barataati, waa tahriibaysin, kontaroolada u goynaysin.
Marka ugu dheeraatana maalin walba waxaan lugeynayna 30, 25.
Qalabka wax ku duubayno dhan aadamay, kamaradii aadamay, taleefanadii aadamay.
Waxaan rabaa inaan ka lugeeyo Muqdisho oo aan ku tago Boosaaso. Deegaanka is iraahdaba kana ugu gobsan, mid ka gobsanaa ka dambeeya. Toddobaad iyo 2 maalmoodba intaan kusoo jirnay.
In horta lug lagu dhex safri karo wadanka gudihiisa.
Waa tahay daawadayaal, saaxiibayaal, idin ahaantiinba soo dhowaada. Waxaan halkan kula kulmay laba nin oo dhalinyara, isla markaasina safar dhanka lugtaa kaga soo baxay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, isla markaas kusoo gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaan rabaa inaan bal kelmado yaro kokooban aan weydiiyo. Waxaan ku suganahay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Raggaas waa rag safar oo isla markaasina u socda Puntland qeybaheeda kale. Hadda waxaan joognaa magaalada Gaalkacyo oo ah markii dhanka koonfureed laga yimaado magaalada laga soo galo. Waxaan rabaa bal inaan hal hal usoo dhaweeyo intaanan su-aalaha u bilaabin. Waxaan rabaa Maxamuud inaan ku hormaro. Horantii Maxamuud, soo dhawow, kusoo dhawow Gaalkacyo. Bal soo dhaweyntaada, soo dhawow kelmaddaada.
Weriye Bare, waa sharfan tahay, Allah ku sharfo. Soo dhaweyntaadana waa kaaga mahad celinaynaa. Magaalada Gaalkacyana waa ku dhownahay. Dee rag magaalada Gaalkacyo laga leeyahayna ma nihin, rag magaalada Gaalkacyo ku cusub oo dee haddeer yimidna ma nihin, laakiin mar walba waxa kana yidhaahdo ciddii dambaysay unbaa lasoo dhaweeyaa. Marka waa sharfan tahay, soo dhaweyntana waa kaa qabnaa, weriye.
Way aad baa u mahadsan tahay. Waxaan rabaa garasahan oo dhankayga midig fadhiya inaan kelmadiisa bal siiyo. Garasahan, ugu horreynta soo dhawow. Kolley waxaan filayaa hadal badan waa kugu jiraaye, hadda ii soo goobtid.
Waa mahadsantaa Bare, Allah ku sharfo. Gaalkacyana waa ku dhownahay, soo dhoweyntaadana waa kaa qabnaa. Dee war badan waa naga buuxa haddaa si qaas isku wareysanayno, intaan nala dhiman xogtaana ka qabta. Marka waana mahadsantaa kuleeyahay, soo dhoweyntaada waa kaa qabnaa, Allah ku sharfo.
Waayahay, waxaan rabaa markale inaan kusoo laabto. Waxaa ka soo socdaasheen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Bal waxaad nooga warantaan safarkaas si guud, inooga waran halka uu kasoo bilowday iyo qaababka loo soo safray ugu horreyntii.
Wallahi hor safarkaas wuxuu ahay safar mataqaanaa cajiiba. Marka horeete aan sameynayna wuxuu noola muuqday riyo nagu dhex duugan keliya, laakiinse markii safarkii aan bilownay inaan boorsooyinka dhar ku aruurno, xaaladdu marka ka dambeysa waa issii furfurays ilaa hadda Gaalkacyo taaganahay. Safarkeena marka koowaad wuxuu ku bilowday, waxaa rabnaa anagu magaalada Muqdisho lugtaa ka soo qaadno inaan cirifka ugu dambeeya Soomaaliya aan ku tagno. Waxaa suuragal noqon weysay xog badan iyo arrimo badan aan raadiyay, faahfaahin aan rabin, faahfaahin uma baahna. Marka waxaanu sameynay inaan soo goyno dhulkaas ugu talagalnay. Guriceel aa imaanay oo gaari ku imaanay wixii marka halkaas safarkeena kasoo bilowday. Maalin badan jidkaas kusoo jirnay, weliba iyadoo Ramadaan tahay, wadadu raf tahay, oo xataa lug dhaawac iga soo gaaray oo dhutis badan aa Gaalkacyo ku imaaday. Caqabado horta waa iska badan yihin, laakiin way kala daran yihiin. Kuwa ugu daraadaa kuusoo kooba waxaa ka mid a dadkoo dhahaya waan aflagaadin, dhahaya waa tahriibaysin, kontaroolada u goynaysin.
Kontaroolada.
Kuwa qaar dhahaya Oromo af Soomaali barataatiino, mataqaanaa waddanka wax ka gudbinaysa.
Orayaa loo maray labadiina.
Timuuna inoo baxsay labadeena. Marka hadda waxaan aaminsanahay taagana kala barkii labada dhan marka loo fiiriyo, Muqdisho iyo meesha u socon marka loo fiiriyo, halkaa inay kala barkii tahay. Marka safarka waa sii wadayna, anaga ma joojinayno. Hadda habeenka ugu dambeysoo kale maalin baa Cadaada ka soo baxnay, masaafo dheeraa soconay anagoo is ilowsan. Gelinsooraan soo dhaafnay, Bandiiradii Gelinsoor meel dhexdeeda anagoo marayna aa lug meeshaan oo jug iiga soo gaartay. Marka hore aa lugtii aa soco weyse, gawaari lugta ka banjarta maaragtay camal. Lug waa banjartay.
Bedel bay u baahatay.
Bedel bay u baahatay, bedelkaa la waayey. Qalabka wax ku duubayno dhan aa damay, kamaradii aa damay, taleefanadii aa damay, cid xataa gargaar aa u fidsana male. Marka Ilaahay amarkiis dad baa Ilaahay noo soo diray marka dambe gawaari leeyahay. Sidii Gaalkacyna kusoo galna go'aansanay. Xilli dambe Gaalkacyo soo galno, salaas wax loo dhadhawaay. Marka haddana Gaalkacyo joognaa, alxamdulillah.
Laaban doonaa. Waxaan rabaa isagana Maxamuud in sidoo kale weydiiyo. Waxaad safar dhanka lugta ah, safar lug ah aad kaga soo bilowdeen Gurceel, Gurceel ilaa iyo Gaalkacyo waa soo lugayseen, lug baa kusoo marteen. Bal ka horan lugtaas iyo deegaanadaa soo marteen, waxaad kala kulanteen, adoo si koobanba looga hadlaya.
Bare, waa mahadsan tahay niyow. Horta shay aan la samayn marka la samaynayo dadkoo dhan waa kasoo horjeedaan. Yacni qof markaa tale ka weydiisa aad tiraahdo, "Niyow, waxaan rabaa inaan ka lugeeyo Muqdisho oo aan ku tago Boosaaso ama ciribka ugu dambeeya Soomaaliya, Raas Casayr baan rabaa inaan ku tago."
Waa jirtaa.
Qof walba wuxuu kuu aqoonsanaya qof majnuuna ama qof mataqaanaa dee adigu qof iska hadlay camal.
Siduu saaxiibkay sheegay, horta Muqdisho to Boosaasaan rabnay aan ka dhigno.
Waa jirtaa.
Waa suuroobi weeday xaalado jira awgood. Inta kale gaari baan kusoo marnay. Adigu waxaan kasoo bilownay Gurceel, Galmudug baan kasoo bilownay.
Galmudug baa safar kasoo bilow.
Markii hore aan bilaabaynay dee waxbaa noo sawirnaa, mararka qaarkood waa tashanaynay, lambaradayda xiftiyaynay, war hadday xaaladda xumaato halkaas aad geshid saas samee. War markii dambe aan safarkii bilownayna waxaan aragnay Ha, aan gudagalnay, dee sida aan filaynay si ka duwan oo difference weyn oo u dhexeeyo, oo dadka aan islahaynba dee waxba idin oran doonaan iyo waxba idin ka qaadan doonaan iyo waa idin dhici doonaan aan isdhehaynay, ay noqdeen dee qof nagu dhagoona yidhahda caawa ani ila jooga iyo caawa ani ila harsada iyo caawa ani mataqaanaa iyo hoyda unbay noqdeen.
Aan guda gasheen. Waa jirtaa.
Haa, marka niyahow, horta inta aan soo marnay deegaan deegaan ka dhacay ma jirin.
Waa jirtaa.
Deegaan deegaan ka dhacay ma jirin. Deegaanka is iraahdaba kanaa ugu gobsan, mid ka gobsanaa ka dambeeya.
Ka dambeeya kasii
Haa, midkaasna iraa kana ugu gobsan, mid ka gobsan baa ka dambeeya. Marka niyow, kolley safarkayga hadda inta aan soo marnay, caqabadda ugu weyn aan la kulanay wax annaga nagu saabsan unbay ahayd.
Wax dhexdiina.
Haa, laakiin wax area kale ka yimid ama deegaanka ka yimid ama dadka ka yimid ma jirin. Ilaa haddana waa rajaynaynaa inta aan guda jirno Puntland inaan dee sidoo kale aan wax in annaga nagu saabsan mooyaane aan wax deegaanka nooga yimaada aan arag. Waan u mahad celinaynaa deegaanada aan soo marnay iyo dadka aan soo marnay, siday noo sharfeen, siday noo casuumeen, siday noogu hagarbaxeen. Qof walbaaba waxa kan la yidhaha ilmo uu dhalay uu naga dhigtay oo dhibkii asaga gaari lahaa buu dhabarka nooga dhigtay. Marka waa mahadsan yihiin baan leenahay reer Galmudug oo aan soo dhammaynay dhulkoodii. Hadda waxaan bilaabi doonaa kuwii kii Puntland baan bilaabi doonaa, asagana maalinkiisa ka warbixin doonaa insha Allah.
Gurceel baa kasoo bilowdeen safar. Halkan iyo Gurceel intee kilomitir baa soo lugeyseen? Intee maalmood baase kusoo jirteen inaad soo lugeysaan?
Horta safarada qaarkood, magaalooyinka qaarkood baan marar ku nasanay, sida Godin Laba oo kale 2 maalmood baan joognay.
Waa jirtaa.
Oo maalinka ciidda iyo maalinka xigay labada waa joognay. Marka ugu dheeraatana maalin walba waxaan lugeynayna 30, 25 Intaa baan lugeynanay.
Kilomitir. Waa jirtaa.
Muddo waxay nagu qaadatay adiga toddobaad iyo 2 maalmood ba intaa kusoo jirnay, annagoo mararka qaarkood dee magaalooyin soo joogjoognay.
Oo nasanayay.
Haa.
Ayagoo marar kamid.
Toddobaad iyo 2 maalmood bay nagu soo qaadatay. Adoo guud ahaan waxaan umalaynaya 9 beri meelahaas bay nagu soo qaadatay.
Waa jirtaa. Kugu soo laabta mar kale, deegaanka intaa ku jirteen maxaa kasoo barateen safarka intaa kusoo hayseen oo ina horey ogeyn? Ma jiraa waxaad leedahay shaygaas ma ogeyn aan kusoo bartay?
Niyo horta waxaan kasoo bartay aniga waxaaba ka aba qofka hadduu iska lugeynaya cidba dan ka lahaynba. Anuu marka hore waxaan islahay haddaa lugeydid mid ku dhaca iyo mataqaanaa qolo faas wadata iyo qolo waxbaan sawiranayay, macnaha sawir baa qalbada ama niyadda ku haya ahaa qofkii ilinkan ka baxaa saasaa loola dhaqmi doonaa. Laakiin dee sidaan markii hore kuusoo sheegayba cagsigii baabaan aragnay. Marka waxa cusub aan arkay aniga waxay tahay in qofku hadduu iska lugeeyo aan cidba ku mashquulay.
Gebigeeda.
Haa, oo Soomaaliya xilligii dee la isceyrceysan jiray iyo xilligii isbaarooyinku yaaleen iyo xilligii mataqaanaa dadka hantida lagu handidi jiray laga soo gudbay, taasaa noo caddaatay.
Si wanaagsan. Ma jiraan wax caqabada aad la kulanteen oo dadka ama aad kala kulanteen aad dhihi kadhi shaygaas baa la kulan?
Ni horta sidii aan marka hore ku sheegay, wax caqabada horta oo nooga yimid dabadda ma jirin.
Ma jirin.
Wax inside oo annaga nagu saabsan oo mataqaanaa waxa ugu weyn waxaa ninkaa saaxiibka ee lugta ka banjadhay gebigeeda hadda inaan Gaalkacyo uga bedelaan rabaa.
Ninka lug baa ka Caqabadda weyn taas.
Ninkaasoo lugta ka banjadhay, Haa.
Waa jirta.
Caqabada ugu weyn taasay ahayd. Wax caqabada kale oo toddobadaa sagaalkaa beri aanu aragnay ma jirin waanu sheegi karno.
Mar kale aan kugu soo laabtee, muxuu yahay hadafkiina iyo objectiveska safarkiinaan ee aad ku safarsaan? Safar aan oran karno waa dadkii ugu horreeyay aad tihiin ee lug ku safraya masaafo aad u dheer. Bal labadiina waa igu doonaa, laakiin adaan rabaa inaan kugu soo hormaro, adaa sii wata. Muxuu yahay hadafka safarkiinaan?
Ne horta shaygu dee markii saa loo fiiriyo 30 weji buu yeelanaya.
Waa jirtaa.
Laakiin annaga shayga ugu weynoo aan rabno inaan soo bandhigno waxay tahay dalkan iyo dadkan waxay isku yihiin.
Dadkan iyo dadkan waxay isku yihiin.
Waxay isku yihiin.
Waaya.
Qofku nabadda iyo la dhaqanka iyo isdhexgalka bulshada iyo mataqaanaa inaan mataqaanaa wixii faquuqiye iyo wixii la arki jiray oo mataqaanaa dadka Soomaaliyeed lagu dhex abuuray inuu baxay. Islaam waxay dhihi jireen shuushkaasoo bax, shuushkaas inuu baxay inaanu dadka ogeysiino. Ogeysiis baan wadnaa, xayeysiin ama ogeysiis, haa.
Ogeysiis, iclaan baa wadnaa.
Iclaan baan wadnaa.
Dadkaad
Haa, dalku inuu nabad noqday, Mataqaanaa sidoo kale inaan soo bandhigno niyow caqabadaha bulshada ku xeeran kale oo mataqaanaa aan kaamiraduhu qaban ama mataqaanaa dadka mataqaanaa codkoodu dheeryahay uusan gaarin inaan soo bandhigno. Sidoo kale bilicda dalka iyo mataqaanaa quruxdiisana inaan soo bandhigno. Ujeedkayga ugu weyn.
Aad baa mahadsantahay, kusoo laaban doonaa garka rabena soo weydiiyey su-aasha saalimada rabo inaan ku weydiiyo. Waa laga yaabaa inaad ku aragti duwan tihiin maadaama laba qof aad tihiin. Bal muxuu yahay safarkiina ujeedkiisa? Inta hadda soo marteenna maxaad kusoo aragteen amase kusoo bandhigteen oo soo gudbiseen?
Walaa horta si haddii loo fiiriyo, saaxiibkiisu sheegay, shayga haddii wejigiisa la fiiriyo 30 weji oo noqon karaa, laakiinse annaga hadafyada kale horta marka koowaad waxaa horta inaan tusno dadka dibad ama dalka ha joogaan in horta lug lagu dhex safri karo wadanka gudihiisa. Midda koowaad, waa la arkay dad baabuur ku safray, dad baaskiila ku safray, dad mooto ku safray, waa la arkay, laakiin qof ku safraya lugtiisa in la arko ayadana inaad diiwaan gelina horta midda koowaad ahayd. Tan labaad waxay ahayd hadaf annaga naga dhex guuxay horta inaan dadka iyo bulshada iyo maanta haddaa gaari soo qaadato, gaarigu masaafada orod buu kugu marsiinaya. Dee tuulo ma istaagi kartid, meel mataqaana berin cid deganta kuma istaagi kartid. Anugu meelahaasoo dhan bayna iskaga leexleexnaba, ciddi halkaa wadda oda biyo ku shubanaya daarka waa iskaga leexanaynaa, wuxuu nagu sameeyaa fiirinaynaa suu noo soo dhaweyn, laakiin dhibba kama kulannaba. Marka anaga aragtideena kuwa taasay ahayd mataqaanaa. Marka waxaan rajaynaynaa guul inay noogu dhammaato oo hadda carqalada aana soo arkin inaan arki doonin hadda kadibna ilaa mees aa ka tegaynana marka inaan guul ku dhammayna rajaynayna.
Waaya, xaggee ku socotaan oo ku jahaysantii?
Anaga hadafkeena wuxuu ahay horta inaan magaalada Muqdisho lug ka bilowno, aan Raas Caseer ku tagno. Way suuro geli weyse Muqdisho in laga baxo ilaa Raas Caseer la tago. Marka dhul badan baa dhexdaas nooga dhumay oo katin baa sameyn. Marka meeshii ugu habbooneed oo dadkuna tala nagu siiyeen, caqligeena oo tusay, aan kasoo bilownay. Marka hadda intaan noo dhiman inaan dhammaysano xarigaan rajaynana, dhanka kalena dee u safri doona asagana sida mataqaanaa suurtagala oo caqli lagu dari kara asagana ugu darnaba rajaynana, iyadoo caqabad nooga imaan dadkana aana dhibaateyn.
Waayahay, waxaan rabaa xubnaha ugu daynta kusoo laabto deegaanada hadda aad isleedihiin aad soo martaan. Ma waxaad rabtaa laamigan iyo inaad dhex martaan, dhex mara gobolada Puntland, sida laamigan dheera sii maraan degmooyinkan ilaa Garowe iyo halkaa isku xira, mise meel kale rabtaa inaad bal haddaad bulshada u sheegtid meesha hadda ku jahaysan tihiin iyo deegaanada aad kusii sii marasaani?
Nin horta laamiga un baan noo qaadayna.
Laamiga qaadaysaan.
Dee waan laabayna haddaan laamiga ka leexan. Hadda waxaan rabnaa laamigaasaan u qaadaynaa ilaa Boosaaso haddii Ilaahay yidhaaho.
Ma jirtaa?
Socdaalkayga uun laamiga, meel kale oga leexnaya.
Maxay tahay fariinta ugu dambeysa?
Fariinteeda u dambeysa waxay tahay horta aan dirayo dalka inuu nabad yahay, isku furmay, caqabadihii iyo mataqaanaa ciladihii ka dhex taagnaa dadka Soomaaliyeed iyo deegaanada Soomaaliyeed inay meesha ka baxeen. Ciddi kale oo mataqaanaa hadda aan carqaladayn wadana dee in waxaas wax la ogaaday oo filin mataqaanaa dabadiisa dhammaatay uu yahay. Fariinta aan diraynana waxa weeye wax kale yidhaahdo inay shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan isku kalsoonaadaan sida aan ka soo aragnay iyo mataqaanaa fariinta aan ka gudbinayno iyo mataqaanaa kaamirada waxay duubayso aan aragno in siday taa loo dabaqo.
Aad baa umahadsan tahay. Waxaan ku rajeynayaa in safarka aad ku raaxaysatid isla markaana noo soo gudbisid bilic qurux badan iyo dalkeena aana jeclaysid.
Waa mahadsantahay weriye.
Garadkan raan soo laabto inaad adiga maxay tahay fariinta ugu dambaysa ciddi muuqaalkan daawan doonta, maxaa u sheegaysaa?
Walaa horta waxa u sheegay horta wax kasta waa macquul bilowga, laakiin way adag yihiin bilowga, caqabad waa la kulmay, rafaad waa la kulmay, laakiin wax kasta waa macquul hadday adig kaa go'antaa. Marka qof walboo hamile ama rajale waxaa kula talinaya inuu qabada ka soo baxo, wadada saxda baasha leedahay inuu cagta saaro, wax dambe ayagaa isfurfurayan.
Waxaa jira hadda taariikhyaal baa naloo qaba Etoobiyaan, ka waran taas?
Dadku Dadku horta waa Soomaaliya, horta iska nahay, waa iska dhib badana.
Dadka in ku yiri maxaa
Annaga xataa marka hadda isla soconno, ani ninkaan saaxiibkeeya maanta laba tegan, anaga isku ciyaarina laga yaababa oo hadalla qalabsan iyo wax isdhaadhayno, laakiin wixii Mararka qaar ma ugama shakinaya ninkaan nina isku hadafno, isku meel u soconno waaye.
Taariikhya maga shaqeeyaa.
Marka yani laakiin anaga hadallo isku tutuurayno, nin saas hadaa yeelin karo xajka hadaa ku tagna ka hor socodka, nin hadaa Yurub ku galna ka hor, macnaha waa isdhaadhaana. Marka dadkiina ayagana kor hadday naga fiiriyaan raggaani kontrolle u goynayaan, waxbay ka cararayaan isdhihi karaan. Marka laakiin qof walba markuu arkay inaan wax duubayno, daacad nahay, waa aaminaa baashu inay serious tahay. Laakiin haddaanan kamera wada lahayn ama aanan wax wada lahayn, qofku wuxuu doonu kaa aamini karaa. Xataa qaar baa ku malayn inaad wax kala raadinaysid, qaar baa ku malayn meelaha hadduu diamond ku jiri lahaa ama dahab ku jiri lahaa, dadkan waa dad arrimo kale loo soo daraarsan.
Haddii la ogaan lahaa ku jiro.
Ha, laakiin kumuuna jirin. Marka si raaxaa kusoo marnay. Dee waxaan rajeynayna ilaa ay meeshaas u soconnay inaan nabad tagno. Dhul qurux badan hadda naga dambeeya. Hadda waxaa soo aragna markii loo fiiriyo meesha u soconno waa kaafi kaldeeri waaye. Marka intaa u soconnaa Qurux badnaa doonta, dhul qurux badan, dhulaa weligii ku hami jiran inuu yahay gobolka Bari oo weligaba aa jeclaay muuqaaliis markaa daawanayo ama dadka meelaha aan ka maqlayo. Dee wax aan ku fikiri jiray markii lagu dhaho waxaan wax aad jeclaa jirtay, markii wixii lagu wadaa, dee farxad baa kusii noqonaysaa. Marka waa ku faraxsanaynaa Barina aado markaas intaasaan ugu dambeysa.
Aad baa umahadsantahay, Garaad. Saaxiibayaal, tani waa sheekada labada nin dhalinyarada, isla markaasina safar dhanka lugta kaga soo baxay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, isla markaasina raba inay ahaan guud ahaanba Soomaaliya ay ku maraan lug. Hambalyaan leeyahay. Insha Allah ummadda Soomaaliyeed iyo cid walbo markaasi aragtana waxaan jeclahay sida ay sheegeen ay si gaara laga soo bilaabay ilaa Guriceel iyo Gaalkacyo Puntland inay ka sheegeen dadka gobonimada leh qoysba qoyska kusii dambeeyay inuu gobonimo kusoo dhaweeyo, inay kusoo dhaweeyaan. Farxad gaar ayay ahayd. Insha Allah bal raggan iyo muuqaaladoo kalena insha Allah muuqaalo joogtaa waan ka samayn doonaa. La socda, meesha joogaan waan ka warhayn doonaa, idinkana korhaya. Aad baa umahadsantihi.